Waa dhirigta maano.
Qaraxan ayaa ahaa mid aad u xoogan, waxaana uu ka dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan xaruntii hore ee safaaradda Turkiga ama madaxtooyadii hore ee Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaala ayaa ku waramaya in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo mar qura qaraxday, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in qaraxaas lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi lala eegtay ciidamada dowladda, waxaana goobtaasi si deg deg ah ku gaaray ciidamada booliiska oo xiray aagga oo dhan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen laba askari, halka hal qof oo shacab ah uu ku dhaawacmay. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin qaraxa ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamada militari ah. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.